Dagaal xooggan ayaa maanta ka qarxay deegaanka Daanweyne ee bariga gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Warbaahinta magaalada Ceerigaabo ayaa tabisay in ciidamo ka mid ah militariga Somaliland oo ku sugnaa magaalada Ceerigaabo laga diray si ay u gaadhaan deegaanka lagu dagaalamayo oo ay sii xoojiyaan ciidamada kale ee Somaliland ee deegaankaasi dagaalka kaga jira. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo aan tiradooda la xaqiijin. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ayaa qabtay tiro maxaabiis ah oo ah ciidamadii la dagaalamayay. Gobolka Sanaag jiidaha koonfurta ayaa markii hore ahaa meelaha dagaalku ka dhaco, iyadoo marar badan ay dagaalameen ciidamada labada dhinac ee ku kala sugan Dhuur Madare iyo Fiqi Fuliye. Laakiin hadda waxaa furimo dagaal noqday jiidaha bariga gobolka Sanaag. Somaliland ayaa dhowaan qaramaysay ciidan beeleedo ka garab dagaalami jiray ciidamadeeda militariga, kadib markii xukuumaddu damaanad qaaday sugidda amniga iyo difaaca deegaanada lahaa ciidan beeleedada. Dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Daanweyne ee bariga gobolka Sanaag ayaa yimid iyadoo toddobaadkan magaalada Laascanood laga sii daayay maxaabiist Somaliland ah oo SSC Khaatumo sheegtay inay ku qabatay dagaallo ay la gashay ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay nabad iyo in sii deynta maxaabiista loo maro nidaam sharci ah. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa iyana dhankeeda sheegtay inay hayso nabad bilaa shuruud ah oo ay doonayso inay nabad ku wada noolaadaan beelaha wadadega gobolka Sool iyo hareerihiisa. Sidoo kale SSC Khaatumo waxay sheegtay inay Somaliland u aqoonsatay oo ay hadda kadib ugu yeedhi doonto kooxda gooni goosadka Waqooyi Galbeed. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamisay in deegaanada la baxay SSC Khaatumo loogu yeedho magaca ah deegaanka Bariga Sool, sida lagu sheegay warmurtiyeed shalay ka soo baxay shir ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweyne Ciro. Somaliland waxay tilmaantay in maxaabiistii salaasadii toddobaadkan laga sii daayay Laascaanood ee ay la wareegtay dowladda Soomaaliya aanay haba yaraatee waxba laga weydiin Somaliland. Sidoo kalena maxaabiista la sii daayay aanay ahayn maxaabiist dagaal. Hargeysa waxay sheegtay inay hore ula xidhiidhay hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC si looga shaqeeyo sii deynta arrimaha maxaabiista, iyadoo la raacayo xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista, isla markaana ka Somaliland ahaan ay diyaar u yihiin in maxaabiista la isweydaarsado iyadoo la marayo hab kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista. Somaliland waxay xustay inay hore sii deynta maxaabiista kala hadashay dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka. Shirkan ay maalintii shalay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisu waxaa lagu go'aamiyey in Somaliland ka baxday wadahadaladii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna waxay Hargeysa ku macnaysay in dowladda Soomaaliya ku soo xadgudubtay Somaliland kadib safarkii Sabtidii toddobaadkan uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in dhowaan kooxda Al-Shabaab ay la wareegi doonaan xukunka magaalada Muqdisho, ayna isku diyaarinayaan inay qabtaan maamulka dowladda Soomaaliya iyagoo helay khuburo kala talisa arrimaha dowladnimada. Siyaasiga reer Somaliland ee Faysal Cali Waraabe ayaa dhowaan waxa ka soo yeedhay hadal ay si aad uga xanaaqeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shacab kale. Faysal ayaa qoraal uu 6dii bishan ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in bisha soo socotay ee May kooxda Al-Shabaab ay qabsanayso Muqdisho. Sidoo kale Faysal waxa uu maalintii shalay ka falceliyey qabsashadii Al-Shabaab ee deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi: Allahu Akbar, waxaynu eegnaaba waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya dhowaan. Sidii aan hore u sheegay bishii May ama ugu dambeyn bisha Juun 2025, Failed State of Somalia oo bila nidaam ahayd laga soo bilaabo 1991kii taliskii Siyaad Barre kadib, waxay khatar ku ahayd nabadgelyada adduunka, siiba geeska Afrika iyo isu socodka ganacsiga adduunka. Al-Shabaab waxay ogolaatay shuruudahan: 1, inay joojiso argagixisanimada; 2, inay ka baxaan ururka Alqaacida iskana saaraan ajaaniibta aan dalka u dhalan; 3, inay ku ekaadaan dhulkooda; 4, waxaa loogu deeqay khubro ka soo jeeda Daalibaan oo kala talisa arrimaha dowladnimada. Haddaba innaga ka Somaliland ahaan maxaa inooga yaala jawigan isbedele ee cusub? Waxaa sidaasi yidhi siyaasi Faysal Cali Waraabe. Hadalladan ka soo yeedhay Faysal waxaa ka cadhootay dowladda Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabay qoraalkan dambe ee Faysal ayaa yidhi: waa garaad xumi hadalka ku hadaaqay. Horay ayuu carruurtiisa ugu biiriyey ISIS, haddana isagii ayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab si toosa ugu biiray, sida kuwo ka soo horreeyay ay ugu biireen. Waraabe waa in la geliyaa liiska argagixisada lana soo taagaa maxkamad. Sidaasi ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale dad badan oo ka soo jeeda deegaano kala duwan oo Soomaaliya ayaa ka xanaaqay hadalkan siyaasi Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa tiro afar jeera ku guuldaraystay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland kadib markii uu ku dhacay doorashooyinkii madaxtinimada Somaliland ee dhacay sanadihii 2003, 2010, 2017 iyo 2024. Waxaana doorashadii ugu dambeysay isku raacday laba guuldarro oo ah inuu noqon waayey madaxweyne iyo inuu dhacay xisbigiisii UCID ee guddoomiyaha ka ahaa muddada ka badan 20-ka sano. In badan oo hore ayuu siyaasi Faysal si aad ah weerar afka ugu qaaday dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamay inay cadow ku tahay jiritaanka Somaliland ayna waddo waxyeello ka dhan ah shacabka reer Somaliland. Magaalada Muqdisho iyo deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka jirta xaalado amni darro. Al-Shabaab ayaa maalintii shalay la wareegtay deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka cararay ciidankii dowladda Soomaaliya oo weliba la socday taliyihii guud ee ciidamada dalka Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu maanta baahiyey waxa uu ku yidhi: waa waxa laga naxo sida Soomaali badan kaga falceliyeen goob ku guulaysiga dagaal ee Al-Shabaab. Waxaa muuqata aragti gaabni iyo aqoon la'aan ku aadan argagixisada. Argagixisadu waa cadow aan arxan iyo naxariis lahayn. Waa kuwii maalin qura 1000 qof oo shacab Soomaaliyeed xasuuqay, dhalinyaro qalanjabinaysa, macallimiintoodii, waalidiintood iyo mas'uuliyiin soo maamuusay isku goob ku gumaaday, laayay arday deeq waxbarasho saf ugu jira. Waa kuwii huteelada, meheradaha ganacsi iyo xeebaha dadka ku xasuuqayay. Madax jabinta, xasuuqa iyo gumaadka argagixisadu ahayb iyo deegaan uma kala soocaan. Waa cadow diidan naxariista diinta iyo cadaaladda Islaamka, dhaqanka iyo xeerka Soomaaliyeed. Dowlad casriya iyo dal leh xuduud, caasimad, calan, lacag, baasaboor, ciidan qalab sida iyo safaarado. Waxay keliya ogol yihiin amiir ajnabiya oo afduuban iyo Alqaacida. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabashooyin taariikheed, kala qaybsanaan qabiil iyo faragelin shisheeye. Waa in dhinac aan iska dhignaa ajandayaasha la isku khilaafsan yahay ee aan ku howlgalnaa kuwa lagu midaysan yahay oo dagaalka cadowga ugu horreeyo, dhankeenana waa diyaar. Madaxweynaha ayaa laga rabaa inuu xaalad adag ku wajaho go'aan qaadasho geesinimo leh oo ku mideeyo dareenka shacabka, ku tixgeliyo talada indheergaradka, kulana heshiiya mucaaradkiisa. Waxaa sidaasi yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.